Ma haysano dadweynaha reer Jabuuti, waa dadkeenii, laakiin madaxweynaha oo qurayna haysta. Madaxweynaha Allah inoo soo adeeyo isaga laftiisa, ama alla meesha ha ka kaxeeyo. Qolooyinka inagu kacsanna waad ogtihiin ee cadowgeena ya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golayaasha qaranka, golaha wasiirada ku howlan nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, waxaan u hambalyeynayaa wixii u qabsoomay ee nabadgelyaha, ee horumara, ee ictiraafa. Waan u hambalyeynaynaa. Marka labaad, wakaaladda biyaha oo hawl badan soo qabatay, ceelashii biyaha samaysay, u diyaargarowday inay dadka discount u samayso wixii biyo looga baahnaa, iyada iyo guddoomiyahooda, maareeyahooda iyo tiimamka ka shaqeeya, injineerada, dhammaantoodna waan u mahad celinaynaa. Waxaa wanaagsan ee u qabsoomay. Wax kasta oo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland soo martay wakaaladdan iyo madaxweyneyaal soo maray, qof walba waxba u qabsoomay, waxna waa u dhinayaan. Kuwana waxaan leenahay waxna waa idin qabsoomeen, waxna waa idinka dhiman yihiin. Wixii idinka dhimana Allah idin hagaajiyo, Ilaahayna hawshaa u sakhiro. Hawl adag bay hayaan wakaaladda biyaha. Magaaladuna way kortay. 1974 bay ahayd biyaha markii la geliyey Hargeysa. Intaa marba inbaa kobcaysay, inbaa biyo la siinayay, inbaa kordhaysay. Allaha ku asturay intan dambe kordhana iyagana. Dadweynaha Somaliland ee Hargeysa degan, oo Hargeysa oo caasimad noqoto oo ballaaratay oo dad tiro badani degan oo iminka lagu qiyaaso ilaa milyan iyo badh, oo milyan iyo badh kuba biyo u baahan yihiin, iyagana waxaan leenahay kala qeyb qaata wakaaladda wixii qarshiyaada, wixii hawl fududeyna, waxay wakaaladdu u baahan tahay kala qeyb taban qeyb taban kala qeyb qaata baan leenahay. Gaar ahaan xaafadaha bariga iyo koonfurta iyo galbeedkaba meelo badan baa biyo la-aa. Meel kastoo biyo la-aydna waxaanu leenahay kala qeyb qaata wakaaladda horumarka iyo wixii socda, iyagana Allah ku asturo. Inta kale, haddaanu nahay dadka magaalada Hargeysa degan ee aanay biyo hore u gaadhin, waaxday doonaanba oo sagaalka waaxood ee Hargeysa ha ka ahaadaan, booyada u dhaamiya. Booyadaha shaqo badan bay 20 sannadood, 30 sannadood soo hayeen. Waxaan leeyahay weli shaqadiinni may dhammaanin booyadahu, ha shakiina. Beri baana hawdkaa ceela laga qodo, markaasaa qoladii baraagtee laga cabi jiray yidhaahdeen baraagteedii maan la iibsanayn. War shaqada booyadu ma dhammaanayso, way soconaysaa, caasimadduna way kordhaysaa. Wixii aad qabateena dadka usoo qabateena dadkiina u qabateen, waxaa naga iibinayseen biyaha iibinayseenna Allah idinku barakeeye, waxay ahaayeen biyo nadiifa oo wanaagsan. Haysodhanina wakti baa go'a idinka go-a, waanu idin hambalyaynaynaa. Booyadihiina biyaha noo dhaamiya ee weli alaan ka dhaamiya, shaqadiina way socotaa, haysodhanina way xidhantay iyagana. Idinkana intaasaan leeyahay. Dadka xaafadaha ay ka mid tahay qeybtan aan nu soconay ee Macalin Haaruun, ee Cali Rooble A iyo B, lacagtii kala bar baynu bixinay, discount-kii laynoo sameeyey mana intii kale. Iyagana waxaan leenahay u diyaar garooba qeybtii inaad si dhaqsaa u bixisaan. Waa haddaad doonayno inaynu biyi hello, wixii idinku dhaman waa inaad si deg dega u keentaan. Ninkii keeni waaya hadhowto waxa ku kordhi doona deebaashiga. Lacagta deebaajiga wakaaladdu marka daysay ee aanu barinay ayaa kordhi doonta. Haddaad lacagta iska bixin weydo maanta ood ka qayb qaadan weydo hawshaa, hadhowta ha cabanin oo guddida xaafadda ha usoo cabanin oo wakaaladda ha usoo cabanin. Maanta chance lagu hayaa, maanta diyaar garow. Qolada xaafaddana intaasaan leeyahay iyo xaafadaha kaleba, waayo odayaasha Hargeysaan ka miday. Markaa waxaan leeyahay xaafad walba u keena, hadhowta wakaaladda ha ka cabanina. Aad iyo aad baan idin samanaa maareeya iyo tiimka injineerada ee hawsha wada iyo bahda saxaafadda wax badan iyaga qabta oo wax badan dalka u qabta. Idinkana waan idin hambalyeynaynaa. Qolooyinka inagu kacsanna waad ogtihiin ee cadowgeena ya. Ma haysano dadweynaha reer Jabuuti, waa dadkeenii, laakiin madaxweynaha oo qurayna haysta. Madaxweynaha Allah inoo soo adeeyo isaga laftiisa, ama alla meesha ha ka kaxeeyo. Labadaa midun baynu odhanaynaa. Ciddii kale ina haysata sida Xasan Sheekh iyo Allah ka kaxeeya meesha. Waxaynu odhanaa abaari mayna, shacbiga ma haysano, laakiin waxaanu leenahay Allah idinka kaxeeyo kuwaana haysto. Nin baanu iskaga taaglanay, nin aan isagu xor ahayn waa ninka jooga Ina macalina xildhibaanka Kenya jooga, walaal, xor ma tiid adugu. Markaad soo xorowdo noo kaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.